Ma awoodi karo inaan ka hortago, aan dagaal ku sameeyo. Dad badan awood ii sheegtay, waa Ilaah baa awood leh. Maanta dalka Soomaaliya joognaa, Minnesota ma joogno. In arrinteeda waa laga qabtan u baahanay, si dhaqso ah arrinteeda wax laga qabtay. 24-kii kale godkii ayaa ku soo dumay. Shaqa meeshaas aan ka qabanayn ayaa dhisme iigu dambaysay awal iyo aakhirba. Laba jiirkaan iyo 10 qofood shaqaalaheeda lacagtooda iga maqan, meel aan saara laahi ilaa. Haddaad xarig rabin, shan daba jeex iyo meesha bambooyin yaalla, ciidan dhan military u jooga, haddii saddex mar lagu ajoglay, dadkii aan shaqaalaha soo watay lacag baan siiyey. Lacagtii 10 $50 dadkii ii soo aruuriyeen ayaa min $5 siiyey. Dadkii gurigay ku hoydeen 10-kii shaqaale waa iska laabteen. Ilaa 3 saac habeenkii garta markay socotana gartayga wax lagama qaban. Ka tagaa la yidhi meesha haddaa xarig kartana sheekolo wadaag. Markii aan imidna, ninka shalay lacagta kuu diiday miyaa u dacwoonaysaa la yidhi. Laakiin markaan ciishooda bannaanka lambar 4 aan ku ooyo, waa dhibaato adduun. Dadkii iyalena halkaasay joogaan.
Cumar Aashito waa farsamayaqaan dhinaca dhismaha guryaha. Waayihiisii nololeed waxa uu inta badan ku soo qaatay ka shaqaynta dhismaha guryaha. Dhinaca kale, aadanaha inta uu ku guda jiro raadinta irsaaqadiisa iyo rajada qoysaska ay tiirka iyo nuurka ay u yihiin, waxay la kulmaan dhacdooyin xanuun badan oo sheegid iyo xusad mudan. Cumar Aashito ayaa qayb ka mid ah xasuustiisa xanuunka badan ee waayihiisii ka shaqaynta dhismaha inala wadaagay.
Shaqada koowaad aan qaban jiray waxay ahayd waddada Jid Mariixaan, shaqa injineernimo oo lagu geeyey oo aan ka shaqaynaya god 10 mitir hoos loo qoday. 26 qof aan ahayn ayaan waxaan ku soo harnay laba qofood, wiil Sinsibaara iyo aniga. 24-kii kale godkii ayaa ku soo dumay. Shaqa meeshaas aan ka qabanayn ayaa dhisme iigu dambaysay awal iyo aakhirba. Waa god Mariixaan jid laga qodayo waayey oo 10 mitir hoos loo qoday. 10-kii mitir 13 dhankan bay lahayd, 13 dhankan bay lahayd. 26-kii qof 24 baa ku dhimatay, laba annagoo ah ay soo harnay oo Sinsibaar, wiil Sinsibaar anigaa isla jirnay.
Dhacdadaas xanuunka badan ee uu ku waayey saaxiibadiisa ay shaqo wadaagta ahaayeen, Cumar Aashito waxa uu isaga tagay ka shaqaynta dhismaha guryaha, wuxuuna bilaabay shaqo isaga u gaar ah oo ah in aashitada bateriyada laga bedelo uu ku dhaqo musqulaha xaafadaha, maadaama aashitada ay tahay mid disha urka iyo wasaqda. Waana shaqo uu ku maareeyo qoyskiisa, isaga oo ka maareeya laba xaas iyo caruurtooda.
Walaal, xirfadan shaqo awali aakhirba alxamdulilah waan ku nimcaystay, ilmaan ku korsadaa, ilaa ay hadda waan ku noolahay, ilaa ay hadda waan ku dhaqaaqaa. Xaafadaha oo dhan 150 lambar ayaa iga taalla oo laga yaqaana Cumar Aashita la yidhahdaa. Qof alla qofkii la weydiiyo waan garanaya ku leeyahay. Midda kale waxaa dhacday, shaqooyinkan waa shaqadii aayaha ii dhalisa, waa shaqooyinka aan ka shaqaysto oo aan ka soo bartay Puntland. Ilaa ay haddana waa ku dhaqaaqaa, ilaa ay haddana waan haystaa labadeeda caag. Markaan dhammaysta laba caag kalaan doontaa, markaan dhammaysta laba caag kalaan doontaa, saasaan ku shaqaystaa walaalo. Laba reeraan leeyahay, mid heer Qalaafo waa, midna halkaanay degantahay, midna Qalaafay degantahay. Carruur hadda mid weyn iyo mid kale oo war yara ii joogta. Siddeed carruurna waa iga dhimatay, waa iga saqiirtay.
Maalin walba oo tagta waxaa dhacda tacdiyo ay ka mid yihiin xoog sheegasho, bahdil, ku-xadgudub, nin jeclaysi iyo handadaadyo tirabeel ah. Xoogsade Cumar Aashito ayaa astaanta Sayid Maxamed Cabdulle ku dhaqay aashito kadib markii ay u direen nin sarkaal dowladeed ah iyo habeenay kale uusan xusin magacyadooda, isaga oo ka boqay dhibaateyn kale oo xagga naftiisa ah. Wuxuuna sheegay in hooshaasi oo qabtay lagu duudsiyey xaqiisa iyo sidoo kaleete iyo saaxiibadiisa kale ay isla qabteen howshaasi.
Walaal, waxaa jira taariikh dhow oo aan dheereen. Anigoo deganaa Cartamee la yidhahdo, waa suuqa xoolaha xaafad u dhow oo hadda oo la gadgatay. Dhulkaas annagoo gadanay ayaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo laba cagsita oo maraya gabar meesha sandaqad kule, biiwata kule, ayaa waxay tiri: "Shaqan kuu dhalaynaya, shaqa abuur baan kuu samaynaya." Shaqa abuurka waa kuu samaynaya ay tiri. Waa raacay, nin bay ii geysay qori haysta oo gudaha ku jira oo taliyo ah. Taliyihii waa la heshiiyey. Lacag waxaan iskor saarnay $470 ah, $200 inay shaqadii gelayso, 270-na ii soo herayso, dhaadhiciga noqon doonto intii aan macnaha injineerka ahaa. Okay, 10 qofoodaan Carta ka soo kiciyey oo naaq qaba oo guri ijaar laga raba oo biil dhiibanaya oo wax walba u baahan. 10-kii qofood markaan soo kaxeeyey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aan keenay, laba jiirkaan caashatan balaagsi ka doonay, waa keenay labadii jiirkaan. Markii shaqadii aan dhamaynay 11 sac bar marka labalayo, waxaa la yidhi: "Maxaa sugaysa adiga? Maxaad macnaha bi ugu dartay ashta buur ah? Markii aad gacmaha gashato gacantaaba kaa haraysaba, gacantaa kaa haraysa." Okay, waxaa la sameeya akishanji wax oo macnaha cadna ka dhigaya oona meeshii muujinaya. Saasaan shaqaalaha biyo iyo ooma ugu darayay. Marka gabadhii waxay tiri: "Say adiga biyo ugu dartay?" Cildaas ayaa taalla walaal. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan taalladaas waa la garan mata madaxtooyada agteeda waa. Dadkii ii diray iyo ninkii meeshan yaa lagu arkin yidhi, ilaa iyo hadda waa joogyahay, waa nool yahay. Walaalayaal, arrintaa in wax layga qabto oo meediyaha warkeyga gudbiyo, meediyaha warkeyga gudbiyo. Cumar Ashita la yidhaa, meel kastaa laga garanaya, dad kasta oo yaqaana xaqayga inay soo dhiciyaan rabaa. Hadda noloshayda iyo biilkeyga iyo ijaarkeyga iyo alyoomkeyga iyo wixiigoo dhanba Ilahay waa ii saqiraa.
Waa ka caafimaadaan, nolosheeda waa ku haystaa, laakiin waxaa dhibaato taagan intaasaa igu dhib badan. Laba jiirkaan iyo 10 qofood shaqaalaheeda lacagtooda iga maqan, meel aan saara laa ilaaha. Hadda ma awoodin karo inaan ka hortago, aan dagaal ku sameeyo. Dad badan awood ii sheegtay, waa Ilaah baa awood leh. Maanta dalka Soomaaliya aan joognaa, Minnesota ma joogno. In arrinteeda waa laga qabtan u baahanahay, si dhaqso ah arrinteeda wax laga qabtay. Haddaba waxaa jira, walaal, codsi weyn meeshaan yaalla. Haddaad xarig rabin, shan daba jeex iyo meesha qabambooyin yaalla, ciidan dhan military u jooga. Haddii saddex mar lagu ajoglay, dadkii aan shaqaalaha soo watay lacag baan siiyey. Lacagtii 10 $50 dadkii ii soo aruuriyeen ayaa min $5 siiyey. Dadkii gurigay ku hoydeen, 10kii shaqaale waa iska laabteen. Ilaa 3 saa habeenkii garta markay socotana gartayga wax lagama qaban. Ka tagaa la yidhi meesha haddaa xarig rabtana sheek wadaag. Markii aan imidna, ninka shalay lacagta kuu diiday miyaa u dacwoonaysaa la yidhi. Dalka ummadda in ummadda loo ixtaafalo, ummadda waxay qabtaan loo abaalgudo, xaqooda la bixiyo, saasoo mabda' ku gaari karnaa. Laakiin markaan ciishooda bannaanka lambar 4 aan ku ooyo, waa dhibaato adduun. Dadkii iyeelana halkaasay joogaan. See muslimnimadu tahay? See insaannimadu tahay? See soomaalinimadu tahay? See way wax idinka yihiin? Haqa nafsiga halkee idinka soo galaya mataqaana? Nafsiga saanoo kale waaye. Laba jiirkan aashataa ma hayo 10 shaqaale ilaa hadda Carta ma mari karo. Lacagtayda in la soo celiyo, dowladda la geeyaan rabaa, insha Allah.
Usmaan Xasan Makoma, raadiyaha iyo TV-ga Risaala, magaalada Muqdisho.